Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin, waa Reyma Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please and please ii qalbiga subscribe-ka noogu saar. Hadda hore noo joogteen, mahadsantihiin. Soo dhawaada idinla asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada. Minig minikiin waa ismartiyeenina. Waa kana night routine aa codsateen, night routine aan iisoo gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo maanta. Yaa dee waa kana waxba waxaa sidaa asxaabtaada yaa routine caadi ku heshay, maadaama ay soo codsadeen night routine, jadwalka habeenkii usoo geliya isdhahay. Had waxaan ku dhahay 5ta galabnimo camal waaye, qoraxda saas noogu taagan, ujeedin muuho sariirtii go ka soo bedelay, waa iska soo hargufay, kulaal yar iyo qaboob yar iska jiraan, ma fahanteen? Soo marka meeshaan ujeedin xafaayadihi kumadiinkeyga dhamada, kumadiinkan abkee daawo, abkee jina, abkee jaqsanana iigu jiro. Waxaan ku dhahay takariim, waxaan ku dhahay haweenadan haweenuu shaqeynayay, laakiin caawo fasax waaye yaa. Soo marka dee waa kaas yaa night routine aad soo codsateen inaan igu soo tuuro jeclaystay. Qolkii aad soo hagaajinaya nadiif waaba, iskooba la u baahan yahay, iskoobiyaa soo marsiina, ujeedin maho. Jaga waa isku dhamaatay. Meeshana uunsi yar ku shidayaa because cidda naga dambeyso galabihii markii la gaaro ilaa iyo maqribkii hilibay dubtaan ama gareela wax la dhaho, guriga dhanaa isqaadan, fahanteen? Aniga uunsiga dhuxul kuma isticmaalo, waxaan ku isticmaalaa koronto. Markaa ka dhamaystir waa siiban, fahanteen? Korontada xitaa waa la kabay. Geedka iyada uunsiga ku dhawaad wuxuu ii yaalaa 6 sano yaa. Markuu halaaba kariim faryaama guriga ii joog mahoy, wuu ii hagaajiyey, maasha Allah. Uunsi yaraa qofku soo shidaysa ujeediinba say carafta isgaarto, mana ka badinin. Waxaa ku shubay catar yar oo bebeen ah iyo wax yariis uunsiga idin tusaayay yaa. Wax ka caraf badan male uunsigana guriga wax badan hawa ku siin ada, wax yar oo caraf caraf oo meel dheer ah bes. Kadibna uunsigiyaa damiyey, jikadiyaa soo galay, dharkii hadda la laabayaa yaa. Qaarna waa qalaleen, qaarna ma qalalin yaa, because qoraxdii la sugaya maba jirtano.
Ani Ramzana hadda adeega aadina mayo, intaa adeeg aadin waxaan geenaynaa beerta yaa. Ileen idinkaad soo codsada mogta night routine. Soo marka beertaas waxay aan geenaya night routine-keena kamid tahay. Suuqana waa aadi doonaa, adeeg kalena kala dhiman yahay maanta. Hadda hadduu way caaw inaan niisoo geli kar muu malaynaya. I think inaan beri leh niisoo gelinayo. Ramzan dhar loo xiroyaa oo diidan yahay, anigana maradeeda finaanad culus ku kor gashanaya because balanka wax qabo waa jiro. Let's go. Waxay Ramzana beerta keenay markuu cabaar ciyaaro waa baxeena. Yaa kasoo xaday? Yaa kasoo xada mooryaankiyow? Anagan ma lihi, meeshaas kasoo qaatay. Walaalow, ha jebinayaa.
Ciyaarta waa soo dhamaystiran. Hadda liidarka soo aadna, ujeedin liidarka gudaha u galay. Hadda waxyaabaha iyaga dhibana soo qabsanaa, shukulaatadan Abu Hilo wuu cuna, laba baca soo qabsaday yaa.
Chickenka soo bixiyaa.
Kadibna moosaa soo qabsaday, cornflakesaa soo qabsaday yaa. Waxyaaba markaa igana dhiman dee, ma fahanteen? Meeshana kiisi waxaa ugu baahanahay oo rootiga la marsado yaa.
Kale miya anfacayo? Koo kale
Kan baroobeya idina aad u macyahay, dhanaan iyo basbaas yarna waa leeyahay kana sidoo kale, laakiin basbaas ma lahan. Kuuniga kiisa freshkiisa soo qaad iyo dadka lacabaya waxaa ku dhawaa soo qaadan, waa cabnaa because kariim habeen habeen shaqeeya mooho energy siina, ma fahanteen? An daftarkayga iska cabaa beebadii sheegayay. Kuwana waa soo qaatay, yogurt ama bariis ku cunana waa soo qaatay, caag weyn ayaa soo qaatay. Waxaa kalaa soo qaatay ukun, saa ujeediin yaa. Qajaarka dhanaanka ahaana waa soo qaatay yaa. Aldhanaaniya qudaarta oo bariiska iyo waxaa ku dhaha qudaarta aad u jeclaa aniga, aad u isticmaalaa yaa. Dhowr jeer waa igu aragtay wadanaagadeeda ka buuxda, haddana saasay tan la-aanteeda ma ahaan kara. Broccoli iyo waxaa isku soo darsada karooto rando markaan shiilayo way cuntaa. Waxaa kale isku soo darsaday qudaarta oo isku jirjirka iyagana waa kana barbarooni iyo baradho iyo axad waxyaabahaas iskugu jiro.
Runtooda miya?
Laba gisac yaanyo waa soo qabsaday, yaanyo fresh tanaa ka jeclahay, laakiin oo yahay dhadhaw eh waaye oo laakiin oo diyaarsan.
Yaa adeegayga waa kaas. Yalla shanta sharuufil ardi baa la dhihi jiray. Meeshaan hal dirsan oo waxaa kasoo qabsaday Coca-Cola lix xaba ah. Yaa adeega kaasada usii wada hadda meesha lacagta lagu bixinayo. Yaa no stress, no buuq. Yaa
Oo adeegaa ka qaado.
Fiyooraa soo qabsa maaga fiyooro dhinta leh waro 6 yuuraan la gadaa, waa iska daayay, waaba iska daayay. Adeega waa soo dhamay, guriga imaaday ilaa casheera liiga rabaa moogtiin. Malawax yaraa boobsiinayaa. Yaa waa kaa malawaxiyaa qasay, malawax yar iyo suqaar chicken ah aan sameyn doonaa insha Allah. Kadibna kariimada dooro ii soo bixiya, haaf ka jaranaya. Yaa labadaas jab way igu filan tahay, dhedheer dhedheer u jarjaraya. Yaa soo casho leh maaho. Yaa dawa zaid u boobsiinaya because videoga aad igu dheeraaday ma night routine habeenka howl badan aa la qabtaa. Yaa so marka waa nii boobsiiyey sa ujeediinbo. Mooskaasna xabadaas waa la shiidi rabaa. Yaa meesha maa lagu hilmaamaa dhihina. Yaa mardhow waxaan ku dhahay cashir loo dhigi rabaa. Yaa intaa horta mal waxay dubin waxaa sameynayaa qudaar suqaarkii aan shiilaya oo chickenka ahaa. Saliid yar aan dab kusoo daro ujeedin, tuun yarna kusoo daray, basashiina waa soo hilmaama hadday niiga macdahay. Yaa kadib waxaan ku dhahay waxaas kusoo shiilayaa chickenka iyo qudaarta, qudaar ku dar, kadibna xawaajiyaala ku daraya sa ujeediinbo. Yaa kana chickenka saasaa lagu daynaya, ma fahanteen? Wax kale lagu daraya ma jirto ilaa biyahaas oo ka gursado uu qalalo. Mida kale walaalayaalow ma aqaan, walaalayaalow ma aqaani. Yaa wax kasta nii soo geliya videogayga viewska hoos leh ma aqaan, laakiin insha Allah kheyrkii tagay. Cabaad badan inaan iska dayaaba la ii qaatay waa nooga saba cabaadaye, saba cabaadaye, waa daalay. Yaa waxaa laga yaabaa routine inaa dhacday, laakiin hadda kadib waa nii kala bedeli doonaa insha Allah. Yaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Malawaxi kow markaa duwaa saas waaye. Malawax ani waxaan jeclahay qaybta hore le inaan ka gaduudiyo, ma fahanteen? Qaybta dambe kastoo normal inaan iskaga dhaafo, ma fahanteen? Qof walba si uu jecel yahay kaas. Malawaxana kukuusoo iga yeesha walaalay macaanto ma aqaani. Yaa laakiin kol ilama calool loo galaano. Waa kaas quruxdaas kusoo baxay ujeedin. Labada dhinac inaan ka gaduudiyo ma jecli, been ma sheegaye. Yaa waa weliba malawaxiya duwaya. Ramzaana hurdo soo qabata asaa casho u guray ujeedin. Kariima ku dhakaal walaalo cunuga casho si inta loo qabaynin. Yaa cashada si fiican u siiya ku dhac cunuga mana cunaya Ramzaan mogti laba mar hadduu ka tataabto. Waxaan ku dhahay Kariima u dardaarmay ilaa uc ka dhaho siiyaan ku dhahay warkiisa hadiida ku dhahay mar hadduu ku dhaho. Laakiin meesha TV way fiirsanayaa, cuntadiina waa la siinayaa, ma fahanteen? Ilaan talo kale ma jirto. Haddii kale orod orod waa ku dhahay ficiisa ka reebay. Cunto inuu tartiib u cuno fadhiisto haweenka xal ahaa taga waaye. Cuntadii hadda la siinayo kaas waa orodira ujeediino. Cashadii yaa loo dhameeyey. Kadib waxaa ku dhahay aniga de weli hooshiyaa ku jiraa, ma fahantiin? Aniga weli hooshiyaa ku jiraa. Wixii alaabaha wasaq ah meesha ii taala iska raacsiina iyo wixii alaab meesha biyana waa karkarinooya, ma fahanteen? Habeenkii ilmahayga dadka soo kakaco waaye caanaha cabo. Wixii malwax iyo waxaas ku dubi iyo chickenka iyo waxaasaa ku sameeyey hoosh ku qabtaa adeer casiinaya sa ujeediinba. Malawaxyaa igu daba dheeraaday, weli waa duwaya, ma fahanteen? Kadibna Kariima cashada iyo aniga guranay, laakiin intaa cashada guran kowiyaa suuliga la geeyey. Yaa waa loo qabeynaya ujeedin oo labadooda kana wasaq beertaa laga keenay. Taasna iyada waxaan ku dhahay haddii qof loo qabeynayo meel kale waa diyaarsanaya taagan tahay. Ramzaankii hadda madaxa laga dhaqayo ujeediin. Habeenkii ilmaha hadaa beerta ka keenta hadaa u qubaysa digsi raaxa leh u seexanayaan. Biyaha iisoo gargartay muuskii ku shubtay. Yaa caanahaygii waxaygaa qaat kumadiigeyga soo saarta habeenkii waxaa dhan intaa saartaa. Yaa se ilmaha markay soo kacaan ma kusugayin mogta haday gaajeysan yihiin. Jikada iyo waxaas marka door Ramzaan waa kana qandho yar soo heesa mafaad ayaantan waxaan ku dhahay qunfac xun cunugeyga hergab xunaa soo haayo. Waa loo soo qabay, waa loo soo nadiifiyay kana ujeedin qunfac ku waalinayo qunfac. Dharka jiifka hadda u gelinaya waa ujeediin meeshaan ani sheeka haysanaa. Waayo waxaa u boobsiinaya mataqaanaa videoga aad u dheeraa. I think insha Allah, I hope inaad ka heshay videoga night routine hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah hadaa ka hesheen iisoo sheeg, waa nii soo badin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sharoobada qunfaca siinaya Ramzaan maadaama aad u qunfacoyo.
Tii qandho jabintan wax yar ka siinaya, paracetamol siinaya oo sharoobe. Haddana tii kalaa la ii keena oo loo soo qabeeyey, dharkii iyadana u gelinaya. Waa kana ani iyada dagaal. Dharka waxaa kuna sii sahlan dhan ma loogu geli karo. Saas maantana uu orday, kheyr Allah siiye. Iyada waa kana Ramzaan seexaa ku dhahay, qandhada Allah kaa jabiye, macisiyaa ku dhaha. Waa kaas seexaa ku dhaha bu yaa hurdada way wanaagsan tahay, hurdada ku korinaya. Yaa meeshan ani sheekeysanaas caaniyaa loo keenay, sariirtiisuu aaday, seexaa ku dhahay. Yaa wuu iska seexday. Waa kama seexanaya inta la boodboodayo oo laisqacdhawayo, laisdilayo waqti ay fahanteen. Waa kana weli kariima oo sariirta Ramzaan gala. Waxaana walaalo cunuga sariirta ka jibinana hal xabaad iga jabtee, haddana sariir dhan ma haysato. Sariirta kale Ramzaanaa jibiye. Waxaa ku dhahay tana hadda Ramzaan loo soo bixiyay, tii kale hadda Randa aniga la seexataawo. Iyo hadhow lacala guri hadaa deg, waxaa ku qasbanaya Randa inaa sariir u gado. Cashadii miis kusoo diyaarina, kariimaan sugayaa. Fiinta yar iska soo qasana, fahanteen? Shaaha kuleelaa jire, isqaboojiyaa dhaha walaalo macaano. Shaahiyaa soo shubay. Anyways the guys, insha Allah waxaa idin leeyahay de insha Allah video xaqiisa siiya, video xaqiisa ka xasdina, kheyr Allah idin siiyo. Hadduu kusoo gaarda sii qalbiga subscribe-ka noogu saar. Yaa waxaan ku dhahay gacantaada malab alaageliya, hana la dhaafin subscribe-ka, ma fahanteen? Laakiin sidoo kale insha Allah share-tan waa xaggiina, haddaa ka heshaan iisoo sheeg, waa niisoo badin doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa routine-kan waa nii kalba bedeli doona hadduu Ilaahay nafta noo daayo insha Allah. Yaa markaas hadda codsiga soo codsateen waaye, maadaama dhahday night routine insha Allah, saas la ajligeeda niigu soo tuuraya, ma fahanteen? So marka dee waa kaas asxaabteeda aan jeclahay. Yaa mininka mininkiin waaye, soo dhadhawaada idin leeyahay. Yaa hanaga fogaanina, soo noqda idin leeyahay, dib u soo noqda. Ana waa soo noqda, idinkana hee soo noqda asxaabteeda aan jeclahay. Wallaahi waa idiin xiisaa idin leeyahay, ma fahanteen? Nolosha in wax laga bedelaa la rabaa. Marka haddii wax laga bedelayo inaad soo noqotiin la ku qasban tihiin. Kariima waxaan dhihi hooya hoo, laakiin wuu igu fahmay marka dambe hooyo waxaan dhihi rabay wuu igu fahmay. Anyways the guys, bye bye, idin meel baad uga joogtay.